Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo ku aadan dilka Salwan Momika, ninka lagu magacaabo, ninkan oo waddanka Sweden dhowr jeer xadgudub kitaabka Qur-aanka Kariimka ugu geystay, ku gubay, ku jeexjeexay, islamarkaasna ku is istaagay xitaa. Haddaba sidee u dhacay dilka Salwan oo lagu dilay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden? Booliisku maxay ka yidhaahdeen? Weliba qaabkii dilkan uu dhacay iyo xogta ugu dambaysa iyo wararka la xidhiira arrintan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada ah mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan idiin soo gudbin dilkan sida u dhacay iyo booliiska waddanka Sweden iyo warbaahinta oo arrintan ka hadlaysa, wax yar aynu dib ugu laabanno taariikhda Salwan Momika, ninka lagu magacaabo. Ninkan asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa waddanka Ciraaq, waxaana la sheegay in waddanka Sweden uu soo galay sanadkii 2018-kii oo magangeliye uu ka soo doontay waddankaasi. Waxaana xilligaasi uu sheegay in uu yahay nin waddanka Ciraaq ka soo baxsaday, sababtuna ay tahay, sida hadalka uu dhigay, caqiidadiisa diimeed, isagoo sheegtay inuu yahay nin ka baxay diinta Islaamka, sida hadalka uu dhigay. Waxaana markaasi la sheegay in la siiyey deganaanshaha. Haddaba intii uusan ninkan ka soo tegin waddanka Ciraaq, waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa koox maleeshiya oo la yidhaahdo Babylon. Kooxdan inta badan waxaa la sheegaa inay yihiin koox dadka Kiristanka ee reer Ciraaq inay ka soo jeedaan. Marka waxaa la sheegaa nin isna ka tirsanaa hogaamiyaasha kooxdaasi oo lagu magacaabi jiray Rayan Alkildani in ninkan dagaal iyo dood adag ay dhex martay, kadibna uu baxsaday. 2017-kii ayaa Salwan wuxuu galay waddanka Jarmalka, kadibna sanad kadib wuxuu yimid waddanka Sweden. Halkaas ayaa waxaa la sheegay markaa in lagu siiyey deganaanshaha waddanka Sweden. Laakiin ninkan wuxuu bilaabay sanadkii 2022-kii wixii ka dambeeyey in kitaabka Qur-aanka Kariimka uu xadgudub ku sameeyo. Sida halkan idinkaga muuqatana, kitaabkaas uu gacanta ku hayo wuu jeexjeexay, xitaa wuxuu ku sameeyey hilibka doofaarka ayuu dhex geliyey. Arrimaha kale ee cajiibka ee dhacay waxaa ka mid ahaa oo dadka muslimiinta waddanka Sweden iyo dunida aad uga xanaajiyey in iyadoo lagu jiro munaasabadda Ciidul Adxa kitaabka uu ku horgubay masaajid ku yaal magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Arrintaasi waxay dhalisay caro weyn, banaanbaxyo ayaa ka dhacay waddanka Sweden. Dad badan oo muslimiina ayaa arrintaasi si weyn uga hor yimid. Dowladda muslimkana waxay ka dhalisay arrintaasi caro aad u weyn. Laakiin ninkan wuxuu ku doodayay inuu xaq u leeyahay arrintaasi inuu sameeyo. Mararka qaarkood xitaa booliiska ayaa waardiyeynayay. Waxaa kaloo dhacday safaaradda Turkiga kadinka hore inuu ku gubay kitaabka, banaanbaxyo halkaasina uu ka dhigay. Sidoo kale safaaradda Ciraaq ayuu kitaabka ku horgubay isagoo kaashanaya kooxaha mayalka adag ee waddanka Sweden. Arrintaasi sidoo kale waxay dhalisay caro weyn. Waddanka Sweden ayaa wadamo fara badan waxay mamnuuceen waxyaalaha laga soo saaro waddankaasi in la keeno wadamadaasi, sida Bakistan oo kale, Yemen oo kale, Afghanistan oo kale, Iiraan iyo dhowr wadan oo dunida muslimka ah. Sidoo kale arrintaas waxay sababtay in safaaradda Sweden ay ku lahayd magaalada Baqdaad dad caraysan ay u dhacaan oo halkaasi ay qarbudaad ka geystaan. Ninka marka nin caynkaasi ayuu ahaa. Kadibna bishii February sanadkii hore ayaa maxkamadda waddanka Sweden waxay ninkani ku heshay in uu been ka sheegay codsigiisii magangelya doonka ee uu ku soo galay waddanka Sweden. Kadibna maxkamadda waxay amartay ninka in la masaafuriyo oo dib loogu celiyo waddanka Ciraaq. Bishii March ee sanadkaasi ayuu u baxsaday waddanka Norway. Xitaa xilligaasi waxaa mar soo galay warbaahinta warka ku saabsan in lagu dilay waddanka Sweden, laakiin arrintaas waxaa la sheegay inay ahayd arrin isaga uu sameeyey oo uu ka dambeeyey. Kadibna waxaa la ogaaday arrintaas inay tahay mid aan waxba ka jirin.
Norway dib ay ugu soo celisay Sweden. Sweden waxaa la sheegay markaas in la diyaarinayay in ninkaa la masaafuriyo, laakiin meeshiisii ayuu ka sii waday nacaybka uu u qabo dadka muslimiinta iyo weliba hadallada lidiga ku ah dadka muslimiinta iyo qaxootiga, haweenka xijaaban, masaajidada, arrimo caynkaasi oo kala. Haddaba sidee wax u dhaceen? Warbaahinta waddanka Sweden ayaa waxay sheegaysaa in habeennimadii xalay ninkan weliba isagoo ku jira si toosa TikToka in markaasi la sheegay in la toogtay. Waxaa la sheegay in intii la soo jebiyey gurigiisii gudaha loo soo galay, halkaasi lagu toogtay lana dilay, weliba isagoo toos ugu jira TikToka. Muuqaalka idama tusi karno, laakiin muuqaalkaasi baraha bulshada ayuu haatan wareegaya, iyadoo ninkaasi xabaduhu ay ku dhacayaan markaasi oo la tooganaya, isla goobtii ayuuna ku geeriyooday. Booliiska Sweden war ay soo saareen waxay sheegeen in habeennimadii xalay saacaddu markay ahayd 11-kii iyo 11 daqiiqo in lagu soo wargeliyey degmo ka tirsan magaalada caasimadda ah dhacdo ka dhacday oo rasaasa. Markii ay halkaas tageenna ay ku arkeen ninkan Salwan Momika la yiraahdo oo meyda halkaasi yaal. Waxaana la sheegay halkaasi in meydkiisa laga soo qaaday. Wararku waxay sheegayaan in shan qof booliisku ay sheegeen inay u xireen dhacdadan inay ka dambeeyeen, laakiin ilaa iyo hadda arrintaasi si cad looma xaqiijin. Salwan Momika waxa uu dhashay bishii Juun sanadkii 1986-dii, 38 jir ayuu ahaa sida uga diiwaan gashan waddanka Sweden. Waxaa la sheegaa in inta badan uu ku xirnaa kooxaha mayalka adag ama garabka midig ee waddankaasi Sweden, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in dilkiisa haatan la xaqiijiyey. Booliisku waxay sheegeen in baaritaan ay wadaan. Wakaaladda wararka ee AFP war ay kasoo xigatay laamaha ammaanka iyo warbaahinta waddanka Sweden ayaa waxay lagu xaqiijiyey in ninkaasi isla goobtii uu ku geeriyooday, isla markaasna la sheegay in rasaas lagu furay isagoo ku sugan gurigiisa. Wararka haatan ugu dambeeya ee soo baxay sidoo kale waxaa ka mid ah booliiska inay sheegeen inay wadaan baaritaan la xiriira dilkan, inuu la xiriiro ninkan ficiladii kitaabka Qur-aanka Kariimka uu ku gubayay waddanka Sweden uu ka sameynayay, isla markaasna baaritaanadaasi haatan ay socdaan. Horey waxaa u jirtay dowladda waddanka Ciraaq ninkan inay dalbatay in loo soo gacan geliyo, laakiin wuxuu ku doodayey in sababtu ay ku aadan caqiidadiisa iyo in markaasi uu ka soo horjeedo, sida hadalka uu dhigay, Islaamka, in taasi ay tahay in ay dhibaata ka soo gaari karto, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Wixii warah ee arrintan ku soo kordha waynu arki doonaa, laakiin ilaa hadda waxa la hubaa oo la xaqiijiyay waxay tahay geerida Salwan Momika oo lagu dilay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, weliba isagoo si toosa liveka ugu jira TikToka. Muddooyinkanna waxaa la sheegay ninkaas in uu booliiska ku wargelinayay khatar naftiisa inay ku jirto. Dhowr jeerna waxaa la sheegay in waxyeelo loo geystay ama gacanka hadal dagaal ah uu galay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Dadka muslimiinta ee waddanka Sweden ku dhaqan iyo dunida muslimka ayaa si weyn geeridiisa ninkan u hadal haysa. Wixii warah ee ka soo kordha arrintaana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbiyo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir barnaamijkan, like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Waa inoo barnaamijyada xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.